Haddii madaxweynaha xilkiisa dhammaaday oo Ilaahay yaqaano, waa bil Ramadaan, oo uu qabyaalad ka fog yahay, ha iska daayo muranka doorashada Gedo, ha iska daayo, ha fasaxo doorashada Gedo oo dadkiisa iyo deegaanka uu ka soo jeedo doorashada inay ka qayb galaan ha ogolaado, oo inay guddiyada doorashada tegi karaan oo maamulka Jubbaland tegi karo oo meel doorasho laga qaban karo inay tahay. Walaalow, haddaad qabyaalad Soomaali ka waaninaysa, adiga kow ka waantoow oo ogolow.
Habeen wacan wanaagsan saaxiibyaal, meel kasta aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa habeennimo Talaada, Arbaca ayaa soo gelaysa 12-ka Abriil sanadka 2022. Idaacadeena caawana qodobadan kusoo qaadan doona waxaa qeybka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mar kale soo bandhigay macluumaad cusub oo ku saabsan damaca Farmaajo, sidoo kalena ka hadlay khudbadii maanta Farmaajo uu ka jeediyay xuska 12-ka Abriil. Waa maxay arrinta halista ee Cabdiraxmaan uu ka digayo oo uu ogaaday in Farmaajo uu damacsan yahay? Macluumaad cusub arrintaasi ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. 10 qodob oo xaqiiq ah balse Farmaajo iska indhatiray, khudbadiisana uusan ku xusin maanta. Haddaba qaladaadkii ugu weyn ee Farmaajo maanta uu galay iyo 10 qodob oo iska indhatiray Farmaajo oo muhiim u ahayd in khudbadiisa uu ku muujiyo. Haddaba 10-kaasi qodob maxay tahay? Waa idiin soo gudbin doonaa. Waa maxay sababta Farmaajo iskaga indhitiraya doorashada iyo Farmaajo oo maanta marna aan soo hadal qaadan arrimaha doorashooyinku? Waa maxay sababta oo doorashada u inkiraya? Ujeedkuu damacsanaysa muxuu yahay? Warbixin ayaa idinkaga haya xilli lix arrin la sheegay in khudbadii Farmaajo ay ku jirto oo muujinaysa in Farmaajo weli uu rabo awood militari inuu isticmaalo. Warbixinadani kale habeennimo waxaa qayb ka ah wasiirka amniga Soomaaliya, Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa amray in dib loo furo terminaalka qeybta AMISOM oo wasiirku waqti hore uu xiray. Haddaba amarka go-aanka lagu furay terminaalka xilli xukuumadda Rooble ay sheegtay inuu dhaqan galay go-aankii dalka looga celiyey danjirihii Midowga Afrika ee Soomaaliya u fadhiyey. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Madaxweyne Qoorqoor oo ku fashilmay xal ka keenida diidmada Lafta Gareen iyo in xildhibaanadiisa uu soo diro. Haddaba Qoorqoor oo ku fashilmay xalkii laga rabay kuraasta laisku haystay ee Koonfur Galbeed, haddaba waxaa keenay inuu fashilmo iyo waxa sabab uu ahaaba waa idiin soo gudbin doonaa. Hooye Ikraan Tahliil ayaa dalab culus u gudbisay maxkamadda sare dalka xilli maxkamadda sare ee dacwad oo u gudbiyey Fahad Yaasiin. Hooyada dhashay Ikraan oo mar kale warbaahinta kasoo muuqatay. Qodobadani kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena saaxiib yaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena oo subscribe inoo gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Qodobadani kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa 10-ka daqiiqa ee nagu soo waa 15-ka daqiiqa ee nagu soo aadan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aan ku bilaabase khudbadii Farmaajo oo qaladaad badan ay ku jireen. 10 qodob oo xaqiiq ah balse Farmaajo uusan ka hadlin oo iska indhatiray ayaa hadda laga soo saaray khudbadii 30-ka daqiiqa ahayd maanta uu jeediyey Farmaajo. 10 qodob oo xaqiiq ah balse Farmaajo uusan soo hadal qaadin marna, uu xitaa inkiray waxqabadka saaxiibadiisii hore. Waxaana la sheegay in 33 daqiiqo oo khudbadii ugu dheereed maanta Farmaajo uu jeediyey, khudbadiisa ayaana dhammaan u muuqatay mid asagoo isku ammaanay. Haddaba aan soo koobo 10-ka qodob ee Farmaajo iska indhatiray ama uu inkiray oo xaqiiqda ah. 1, madaxweynuhu burburkii 1990-kii kadib waxa uu inkiray dalkan xaaladuhu soo maray iyo marxaladihii ugu dambeeyey. 2, madaxweynuhu nooma sheegin waxqabadka ciidanka 5-tii sane ee lasoo dhaafay isagoo talada uu joogay. 3, madaxweynuhu marna muusan soo hadal qaadin abaarta ba'an ee dadka Soomaaliyeed ku habsatay ee maalmahanba ka taagan guud ahaanba koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isagoo iska indhatiray abaarta iyo macluusha xoogga leh ee ka jirta gudaha Soomaaliya. 4, madaxweynuhu muusan soo hadal qaadin doorashada iyo deganaansho la-aanta siyaasadeed ee dalka ka jirta, isagoo iska indhatiray arrinta doorashada. 5, madaxweynuhu ma uusan ka hadal khilaafka siyaasadeed ee dalka hareeyey ee sababay ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa iyo wasiirada amniga iyo gaashaandhigga maanta ay ka maqnaadaan munaasabadii lagu xuseeyey ciidanka xoogga dalka oo wasaaradda gaashaandhigga aysan imaan dhammaanba xubnihii golaha wasiirada. 6, madaxweynuhu ma uusan ku nuxnuuxsan xaaladda amni darro ee dalka ka jirta, gaar ahaan caasimadda. 7, madaxweynuhu ma uusan xusin kaalinta madaxweynayaashii isaga ka horreeyey ay ku lahaayeen dhismaha ciidanka, dib u soo celinta maamulka hawada, dacwadda badda ee Kenya nagala dhexeysay, isagoo dhammaanba inkiray arrimahaas oo dhan isku soo koobay in dowladiisa waxay ka qabatay.
8, madaxweynuhu inkastoo isaga uu ku yimid doorasho xuri xalaala oo lagu doortay, haddana ma uusan xusin waxqabadka ee dadaalada doorashooyinka ay ku yimaadeen iyo hadda tan asaga uu hayo. 9, madaxweynuhu wuxuu aada ugu celceliyey ereyga ah wadani, taas oo ah shayga qur ah ee ummadda Soomaaliyeed ee ka maqan, malaha dad kale ayuu la hadliyey. 10, madaxweynuhu waxa uu ka dhawaajiyey in dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuq, waxaana la fahamsan yahay in dowladiisa ay tii ugu xumeeday dhanka musuq maasuqa iyo sidoo kale dowlad xumo, nidaamka sharciga ah lagu tuntay, dhammaanba habraacyihii saxda ee dastuuriga la isticmaalin. 10-ka qodob ee Farmaajo iska indhitiray ayay ahayeen. Hagaag, haddaba dhanka kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah xubnaha midooda musharaxiinta ayaa si weyn kaga falceliyey khudbadii Farmaajo maanta uu jeediyey. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale ka hadlay xuska 62 sano guradii kasoo wareegatay ciidanka, asagoo muujiyay in Farmaajo weli uu hamuun u qabo dalkan in rabshado uu geliyo. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrintani ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aada dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa halkan inaan hambelyo iyo tahniyad uga diro sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskooda intaba. Runtii maanta waa 12-ka Abriil, waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda 62 sano jirsaday. Laiskuma diidanaa in la dhiso ciidan uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed, laakiin waxaa laisku haystaa falsafada iyo aragtida lagu dhisayo ciidanka, nooca uu yahay, waajibaadkiisa, shaqada uu qabanayo, xilgudashadiisa iyo sida ay noqonayso qaabdhismeedkiisa intaba ayaa lagu kala aragti duwan yahay. Ma aha in laisku hoosaasiiyo guuxa iyo daryanka ciidanka keliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aragtideenna waxay ku dhisan tahay inuu noqdo ciidan xirfad leh. Adduunka markii la qeexayo ciidan xirfad leh, waxaa lagu qeexaa: kow, ciidan tababaran, tayeysan, dallacsiintiisa iyo darajsiintiisa ay ku salaysan tahay mutaysi, oona eex iyo qabyaalad iyo dallacsiin garab ku dhisan iyo danaysi aysan ahayn. Waxaa kaloo ciidan xirfadaysan dunida looga yaqaanaa ciidanka ilaaliya dastuurka, dhowra shuruucda dalka, ilaaliya xuquuqda muwaadinka. Kaas ayaa waxaa la yidhahdaa ciidan xirfad leh, ka madax bannaan siyaasadda oo aanan ku howlanayn siyaasiyiinta iyo loolanka siyaasadda ka jira. Ciidankaas waxaa adduunka u yaqaanaa professional army, ciidan leh xirfad. Ciidanka aan u doonayna dalkan waa ciidankaas, waa ciidan siyaasadda ka madax bannaan, waa ciidan ilaalinaya dastuurka iyo xuduudaha dalka, waa ciidan ay ku nastaan muwaadiniinta, waa ciidan cadowga ee argagixisada ka celi kara muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka hor istaagi kara duulaanka ay cadowga ku yihiin, waa ciidan dallacsiintiisa iyo garaadasiintiisa iyo dhismihiisa iyo qaab dhismeedkiisaba oo bas sal u yahay waxaa la yidhaahda mutaysi iyo uqalmid in lagu dallacsiiyo. Ma aha dad lagu dallacsiinayo aniga ayay daacad i yihiin. Waa ciidan daacad u ah qarannimada ee aan daacad u ahayn qof maanta xilka haya ama mid berri imaan doona. Ciidanka aan doonayna waa kaas, waa midkaas aan uga vision iyo aragti duwannahay madaxda xilkeeda dhammaaday ee haatan dalka joogta. Mar labaad ayaan u hambalyeynaynaa ciidanka Soomaaliyeed, laakiin shacabka Soomaliya waa inay ogaadaan ciidanka aan doonayno. Dad badan oo Soomaaliyeeda dunida daafaheeda tegey oo ku nool dalal ay dimuqraadiya ka jirta, weligiin ma aragteen ciidan talada dalka wax ku leh? Ciidan mucaarad ku duulaya ma aragteen? Ciidan cadowgii aana ka difaacayna dalka ma aragteen? Weligiin alihin ma aragteen? Ciidanka waxay ku jiraan barracks, xeryahooda ayay ku egyihiin, waajibaadka qaranka ayayna gutaan. Halkaas waxaan rabaa inaan uga baxo fariinta hambalyada ciidanka. Waxaan rabaa inaan halkan kale aan ka sheego fariin kale oo muhiim ah oo uu maanta madaxweynaha xilkiisa dhammaaday uusan ku soo darin. Dhibaatada maanta dalka ka jirta u weyna ah waa abaaraha. Sida aada la socotaan, dalkeenna wuxuu qarka u saaranya inay macluul ka dilaacdo oo abaaruhu isku bedelaan macluul. Waxaa la sheegay ilaa iyo 1.5 milyan ku dhowaad dad ah inay macluul ay soo wajahayso, 700,000 oo kamida guryahooda ay ka qaxeen. Haddii aanan dadkaas gargaar dhabha lala gaarin ama Ilaahay uusanna badbaadin oo roob iyo khayraadkiisa uusan ugu manaysanin, 300,000 oo carruur Soomaaliyeed oo da-da 5 sano ka yar ayaa halis ugu jirta inay naftooda waayaan macluul daraaddeed. Sidaas daraaddeed ayaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dunida Soomaali gargaartaa ugu baaqayaa inaan usoo jeesano arrintaas iyada ah oo macluushaas iyo abaaraha ay keeni karaan, abaaraha macluusha ay keeni karto aan ka wada hortagno. Waan ka xumahay Inuu maanta madaxweynaha xilkiisa dhammaaday khudbadiisa kusoo qaadin dhibaatada iyo macluusha dalka jirta. Waxaan kaloo xoojinayaa 14-ka Abriil inay tahay maalin D-Day wixii la dhihi jiray, maalin kala bax, maalin fasli inay tahay, maalinta la dhaarinayo xildhibaanka oo la yegleelayo xildhibaanada oo la yegleelayo unugii ugu horreeyey ee dowladnimada Soomaaliya iyo doorashada soo jiitantay sanadkii dhowrka bilood ku socota looga bixi lahaa daalkeedii iyo dhibaatadeedii, oo ah maalinta la dhaarinayo xildhibaanada, inaan dhammaantan uga diyaar garowno, xooggana saarno. Hadalkiisana maanta kama maqal madaxweynaha xilkiisa dhammaaday isagoo ka hadlaya doorashada dalka iyo dhaarta iyo xilliga nagu soo aadan oo dhan, balse wuxuu ka shaqeeyaa carqaladeyntiisa. Sidaas daraaddeeda dhammaanta inaan u duubanna ay tahay maalintaas ayada ah inaan indhaha ku wada hayno oo maalin aan wada dhacsanayno, wada difaacanayno Soomaali haddaan nahay ay noqoto, oo ah maalintii xil baarlamaankeenna oo ugu horreeyey 5 sano kadib oo salka dhigayo, inaan dhammaanteen arrintaas aan indhaha ku wada hayno oo aan difaacana u baahannahay. Ka hadli maayo xaaladda amniga oo soo qaaday madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee ah in asaga iyo ra-iisul wasaarihii laleeyahay hay-addii nabad sugidda khatar bay naftiina ku jirtaa, lagu leeyahay ammaanka halkaas maraya, canshuurta ay Shabaab ka qaadanayaan dekadii airport-ka, jidka ay cid walba u taagan yihiin, garoonkii diyaaradaha dhexdiisa ay ka sameynayaan howlgal, dadkii xildhibaanada ahay iyo siyaasiyiintii ay xasuuqayaan oo ay halis gelinayaan amnigii dalka. Soo ma uusan qaadin. Keliya wakhtigiisa wuxuu ku dhameeyey faanaan jirin, qabaan jirin, qabyaalad la diriraan jirin. Waxaan kaloo rabaa halkan, haddii madaxweynaha xilkiisa dhammaaday oo Ilaahay yaqaano waa bil Ramadaan oo qabyaalad ka fog yahay, ha iska daayo muranka doorashada Gedaha, iska daayo, ha fasaxo doorashada Gedo oo dadkiisa iyo deegaanka uu ka soo jeedo doorashada inay ka qayb galaan ha ogolaado, oo inay guddiyada doorashada tegi karaan oo maamulka Jubbaland tegi karo oo meel doorasho laga qaban karo inay tahay. Walaalow, haddaad qabyaalad Soomaali ka waaninaysa, adiga kow ka waantoow oo ogolow in la qabto doorashada Gedo oo aysan ka harin doorashada labada aqal ee baarlamaanka aysan ka harin. Adigay kaa falantaa, u tanaasul ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. Mar kale waxaan leeyahay Ramadaan kariim, kula caam wa antum bikhayr.
Waagaag Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu ahaa. Warbixinadana kale habeennimo ayaan ku soconaynaa. Janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka ayaa helay macluumaad sax ah oo xaqiijinaya in madaxweyne Qoorqoor uu ku fashilmay xalka gaarista kuraasta Koonfur Galbeed ee Baydhabo uu madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ku ceshay. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa weli la loodin layahay, laguna qancin layahay inay qaataan shahaadada xildhibaannimo si loogu gudbo waajibaadka labaad ee dhaarinta, si ay xildhibaan rasmi u noqdaan. Maamulku wuxuu ka cabanaya xayiraada guddiga doorashooyinka FID ay ku sameeyeen saddex ka mid a kuraasta maamulkaas ay soo gudbeen natiijadooda. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhowaan ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha in isagoo xayiraad iyo mas-uul ka yahay kuraastan, isagoo ku eedeeyey in qof ama shaqsi uu rabo, gaar ahaan wasiirkiisa gaashaandhigga, uu intaan dhan u sameynayo. Waxaa socday dadaalo xildhibaano ay bilaabeen oo uu ku jiray madaxweyne Qoorqoor, hase yeeshee waxaa la ogaaday dhammaanba ay guuldareysteen. Kooxda madaxweyne Qoorqoor uu hogaaminaya ayaa Baydhabo tegay hal toddobaad ka hor, waxayna doonaya xalka gaarista arrinta Koonfur Galbeed in lagu qanciyo madaxweynaha maamulkaasi uu usoo fasaxo xildhibaanada, laakiin wadahadalada ayaa dhicisoobay sida muuqata oo Cabdicasiis Laftagareen waa lagu qanci waayey inuu soo saaro xildhibaanada. Maxaa adkeeyey wadahadalada? Sida ay xaqiijiyeen Qoorqoor, waa madaxweyne Qoorqoor iyo kooxdii la socotay, waxay ogolaadeen ama ay markii hore jiray isku soo dhawaasho oo dhinacyada ah, maadaama xubnahan ra-iisul wasaaruhu la sheegay in waxa ku ogaa safarkooda howshan u xilsaaray. Ra-iisul wasaaruhu ayay la hadleen iyo midooda musharaxiinta mucaaradka, waxaana la sheegay in laisku qancay ama in lagu heshiiyey in saxaafadana loo soo bandhigo oo la fasaxo saddexdani kursi, sidaasna xubnaha kooxda Baydhabo ay ku yimaadaan. Laakiin kursiga Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu noqday kan dooda culus dhalatay oo Lafta Gareen uu soo saaray miiska. Lafta Gareen ayaa la sheegay inuu dalbaday in kuraasta la wada fasaxo afartuba oo aan saddex gaara la fasaxin. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor weli waxa uu joogaa magaalada Baydhabo, isagoo rajo kale in wadahadalada adkaaday fashilmayna in mar kale dib usoo bilaabo. Waxaa lasoo sheegay Lafta Gareen uu rabo in xitaa kuraasta qaarkood lagu noqdo doorashadooda, gaaraan kursiga xildhibaana sareeda in doorashada lagu noqdo Baydhabana ku qabto, laakiin la wada fasaxo dhammaanba kuraasta.
Uu ku jiro kan Fahad Yaasiin oo Lafta Gareen uu doonayo, halka ra-iisul wasaare Roble la sheegay in marna uu aqbali layahay in kursiga Fahad Yaasiin la fasaxo. Xubnaha beesha caalamka ayaa weli wada dadaalo ay rabaan in kuraasta lagu fasaxo, iyadoo cadaadis ay saarayeen ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka. Laakiin ila wareedyo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha waxay noo sheegeen in Roble oo ogolaaday in Qoorqoor waa Roble inuusan Roble ogolaantayo in Qoorqoor dhibco siyaasadeed uu kala yimaado kiiskan Baydhabo jooga hadiiba kursiga Fahad Yaasiin lagu darayo. Siaan xogta kuwena, Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa waxaa lagu qanciyey in Lafta Gareen waxaa lagu qanciyey inuu ka tanaasulo kuraasta qaarkood oo mowqifkiisa uu dabciyo, taas oo la sheegay in la isku fahmay, laakiin kursiga Fahad Yaasiin uu noqday kan dooda culus dhalisay. Waagaag saaxiibayaal, hooyo Qaali Ikraan, waa hooyada dhashay Ikraan Tahliil, ayaa maanta mar kale warbaahinta kasoo hormuuqata, iyadoo dalab culus u dirtay maxkamadda sare dalka, markaasoo dacwad Fahad Yaasiin u gudbiyey. Maama Qaali Maxamuud Guhaad ayaa markii ugu horeysay ka hadashay dacwadda Fahad Yaasiin u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, xilli aysan waxba ka qaban karin kiiskii gabadheeda ee Ikraan Tahliil oo maxkamadaha dalka oo dhanba ay gacanta ka taagteen. Qaali ayaa dalbatay guddoomiyaha maxkamadda sare dalka inuu wax ka qabto kiiska Ikraan Tahliil oo kal hore hay-adda NISA gunaanadkeeda la sheegay inay dishay gabadhaasi. Haddaba muuqaalka hooyadan ayaan markan idiinsoo gudbin doonaa oo sharaxaysa dareenkeeda iyo siduu yahay iyo weliba markay maqashay Fahad in maxkamadda u dacwad geysay waxa ay ka tiri.
Waxaan u malaynaa inay cadaalad darro iyo xaq darro ay tahay, anigoo dulman oo cunugtaydii Ikraan Tahliil Faarax oo 24 jira oo cunug yara ay dalka ku dhex maqan tahay, geeri iyo nolol la la'yahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida, maxkamadda sare, intaba dacwaddii aan geeyey waxba lagama qabanin, meel lagama soo qaadin. Intii dadoon dacweeyo Fahad Yaasiin u weyn yahay waxba lagama soo qabanin. One day qof soo qabta male, darwalkii xataa gabadha qaaday one day xataa lama soo qabanin. Aad ayaan uga xumahay oo wax laga xumaado ay tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa cadaaladdii inay meeshaas marayso maanta, inuu Fahad Yaasiin oon gabadhaydii ku tuhmaayo oo gabadhaydii qabo in maanta, maxaan ku iraadayay, oo maxkamaddii inuu tegay oo dacwad furay. Wax adduunyo adligeeda kursi, anigana waxaa iga maqan qof nool, gabar dhan aa iga maqan oo maanta geeri iyo nolol aan haynin, oo gacantiisa ku dambaysay, oo maalintan xafiiskiisa ugu tegay uu yiri, maxaan ku dhahayay, 2 beri kabacdi maama iga warsug uu yiri, iima soo jawaabin. Ummadda Soomaaliyeed waxay og tahay waarkii aniga iigu soo xigay inuu ahaa oo ay NISA ka naadisay TV-ga qaranka, oy tiri, maxaan ku dhahayay, Al-Shabaabaa dilay gabadhi. Way iska beriyeeleen, waxay yidhaheen shaqo kuma lihin. Ummadda Soomaaliyeedna way u jeeday ilaa yowmul haada, habeenba maalin waa saasaa layskaga daba wareejinayaa, layska kay daba wadaa. Wax cadaalada iyo wax, maxaan ku dhahayay, xaqa oo iiga soo naasacadna uma jeedo. Maanta inuu intuu baxo oo kursigii tago oo kursigaa iga maqan oo yiraahdo waa ceeb, ceeb caleeg waaye. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay jirto waa idin salaamayaa. Ramadaan mubaaragaan idin leeyahay. Soonkii salaada Allaha idinka aqbalo, Allaha naga aqbalo, Ilaahay ha idiin dembi dhaafo. Maxkamadeennii sare cadaaladdeeda meeshay marayso waa u jeedaan, waa u jeedaan meesha ay marayso, waa u jeedaan. Dad noolaa maqan oo geeri iyo nolol lagu la'yahay, oo geeri iyo nolol midna aanan ku haysanin, oo habeenkii dadka markay hurdaayeen aan soo jeedaan fadhiyaa oo Ilaahay sacbada u taagtaan oo leeyahay, Rabbi Raxmaan, Ilaahay ow, Rabbi ow, sidii bil dhalatay ka soo dhig. Ilaahay ow, intii gabadhaas dhibaataysay, Rabbi ow Raxmaan ow, soo fashil. Cadaalad waa weyne, ma haysano. Ilaahayga subxaana wa tacaala ay cadaalad agtiisa taallaa. Marka maanta ninka maxkamadda u weyn wuu maqlaayaa. Nin weyn oo islaamaa tahay, nin weynoo waxaa tahay oo sharaf iyo qiimo leh. Ilaahaada subxaana wa tacaala ka cabso, Ilaahay ka cabso. Maxkamaddii gabadhii yareed oo 24 jirka ayadoo dalkeedii dadkeeda wax usoo baratay ilaa yoomul haada raq iyo ruux lagu la'yaho, dadkii madaxdii waddanka ay dhibaataysay waxbaad ka qaban wayseen.
Maantana kursiyaa la leeyaha, la raadinayaa. Salli calaa nebi. Miyaana muwaadin ahayn? Miyaana Soomaali ahayn? Miyaana, maxaanku idhahdaye, waddanka dadkiisii aana ahayn? Subxaan Allah, waa wax laga subxaanaleysto, waa wax laga qashaafo, waa wax laga xishoodo tanoo kaleeto. Ilaahay ka cabso. Kiiskaygii wax ka qabo, kiiskaygii horta wax ka qabo, oo naf nool ay maqan tahay, qof dhan, ubad dhan uu maqan yahay. Ilaahay uga cabso, Ilaahay uga cabso. Maalinta qiyaamo Ilaahay hortiisa la qatan yaho, la qaawan yaho, la taagan yahay. Rabbigaadi uga cabso. Ma dad gaar aha iskale maxkamadda? Maxkamadda ummadda Soomaaliyeed oo muslimkaa iskale, ummadda Soomaaliyeed oo islaamkaa oo rag iyo dumar leh oo saqiir iyo kabiir lahaa iskale. Waa maxkamadeennii. Maanta cadaaladii u hoos joogna inay maanta saas noqoto oo qof nooloo la la'yahayna waxba laga qaban waayo, kursina maanta loo hadlo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.